Iyadoo maanta ololaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka uu lahaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa xildhibaanada Yaasiin Xasan Cabdilaahi iyo xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Rooble oo u kala sharaxan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee caasimadda Hargeysa ay xaafadda Geerashawaadan ku soo bandhigeen cudada taageere ay ku leeyihiin caasimadda Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, cuqaal, ganacsato iyo taageerayaal tiro badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah taageerayaasha musharaxiintan oo sheegay inay la garab taagan yihiin maalinta doorashada inay codkooda siiyaan.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa taageerayaasha labada musharax, waxa weeye Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo golaha baarlamanka ah oo calaamadiisu tahay kalluun, iyo waxa weeye Cabdilaahi Maxamed Rooble oo ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo calaamadiisu tahay 207.
Sidaa quruxda badan ee uga muuqataan golaha ee ilaa xalay u soo jeedeen, maalinta codkana ha idinka muuqato. 31-ka Mey iyo farta iyo kalluunka iyo 207.
Cayaartan waa laga tegayaa. 31-ka Mey waxaa la doonayaa inaydaan habsaamin oo codka si wanaagsan ugu gurtaan. Labadaa musharax Ilaahay waxaynu baryaynaa inay guulaystaan. Ilaahay waxaynu baryaynaa inay guulaystaan. Markay guulaystaanna waxaannu leenahay waddankana wuxu tara, qoyskana wuxu tara, ciddaa idiin soo baxday wuxu tara.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed.
Waxaannu guul u rajaynaynaa dhammaan musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Maalinta 31-ka Mey qof waliba waa inuu ku hubsadaa musharaxa uu codaynayo codkiisa sanduuqa inuu ku hubsado. Waxaanaynu rajaynaynaa inaynu helno musharaxiinta ka sharaxan gobolka Maroodijeex aqlabiyadda ugu badan.
Qodobkeenna koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba waa si nabada oo muxuu ahaa aynu ku hubsanno murashaxiinta halkaa ku suntan ee muxuu ahaad haysataan calaamadahooga kalluunka iyo 207 inaad ku hubsataan dharaarta 31-ka ee codaynta haddii aan la yidhaahdo ayaa laydinka baahaya. Soo yeeli maysaan?
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiin Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada iyo xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Rooble oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, waxaanay taageerayaashooda ka codsadeen in maalinta doorashooyinka codkooda la garab istaagaan.
Anigu waxaan ahay wakiilka wakiillada. Shaqadoodu waa sharci dejin iyo inay ku ilaaliyaan sida sharciga loo raaco. Ilaahay iidankii culays ayaannu saari doonnaa. Xildhibaannada iminka joogaa wax fara badan bay qabteen, wixii dhimanna waan dhammayn doonnaa haddii Ilaahay idhaaho. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maalinta codka haddii Ilaahay idhaaho inaynu iyadana u diyaargarowno insha Allah. Haddaan la codayn wax isbeddeli ma imanayo Ilaahay iidankii.
Taageerayaashayda waynu ballamaynaase, waxaad leeyahay maalinta codbixinta 31-ka Mey qofna yuu seexanin. Calaamadihiina waad garanaysaan, waa kalluunka iyo 207. Ballanteennu waa maxay? Waayahay, aad baad mahadsantihiin.